Oo ku saabsan dagaalka Itoobiya gudaheeda ka soconaya, Eritrea iyo Itoobiya oo ciidamadii ugu xooga badnaa isku daabulaya, koox maleeshiyaad oo ka socota dowladda Itoobiya oo dhinaca Suudaan weerar ku qaaday. Xaaladda way ballaaratay. Qaar ka mid ah jenaraalada dowladda wadanka Itoobiya hadda ciidamada u shaqeynaya iyo kuwo kale oo arrintaasi ka hadlay, sheeko yaab leh oo ay qortay jariirada la yiraahdo New Line ayaan warbixinta kusoo qaadan doonaa. Hadda maxay ka tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya dadaalada ay waday ee fashilmay, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Suudaan xaaladihii u dambeeyey waa maxay? Waxaa dagaalkii Itoobiya Eritrea xurinaya labada hogaamiye miyay hadda ka hor wada hadleen? Wadamada gobolka siday u wajahayaan? Imaaraadka Carabta la garay ee Israa'iil iyo America iyagu xaggay taagan yihiin? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sheekadan oo ay ku jiraan khubaro la wareystay, nin isaguna la yidhaahdo Maxamed Cumar Khayre oo wadanka Norway degan oo isaguna sheekadan ka hadlay, jenaraalo ayaa la wareysanaya musiibo iyo waxyaabo badan oo aan laga warqabin dagaalada Etoobiya iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Masar. Sheekooyin cajiiba ayaan idin haya, adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Warbixintaan u gelaynaye, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqoto YouTube-keena, fadlan subscribe hanala dhaafin, Facebookna waad nagala socon kartaane. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Warbixintan haddii aad u baahan tahay xaqiiqdeeda, waxaa daabacday jariirada la yiraahdo The New Line Magazine, mid jariirada la yiraahdo ayaa daabacday, waxayna warbixintu ku bilaabanaysaa sida tan. Goor hore oo aroortii saaka, magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, iyagoo u jeeda hogaamiyaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxaa bilaabatay sheeko ubuga. Guud ahaanba magaalooyinka wadanka Eritrea, si gaara kuwa Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, ayaa waxay ciidamada militariga markaa dowladda Eritrea ka bilaabeen raaf xoogle, waxaana ciidamada militariga wadanka Eritrea ay guriguri u gelayeen inta badan deegaanada ku yaala xuduudda u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto Eritrea. Waxaa la werinayaa in hadda si weyn looga bogaadinayo shacabka, waxaana.